Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu soo gaaray Suuratu Alxujuraat oo ah suuratun madaniyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 49aad. Aayaadkeeduna waxay ka kooban yihiin 18 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tuqadimuu ha ka hormarina, bayna yaday illaahi ilaahay hortiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, ficil iyo qowl midna ha kala hormarina. Wattaquu ka baqa Allaaha alle, ina allaaha alle samiicun alla maqal badan weeye, caliimun wax walbeetaba og. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tarfacuu ha ka koryeelina, aswaatakum codadkiinna, fowqa sawti nnebiyi nebiga codkiisa dushi. Walaa tajharuu ha kula dhawaaqina, lahu nebiga ha ugu dhawaaqina, bilqowli hadalka, ka jahri bacdikum sida qaarkiin ugu dhawaaqo, libacdin qaarka kale, an taxbata lianlaa taxbata saysan u hooban, acmaalukum acmaashiinna, wa antum idinkoo laa tashcuruuna aan dareensanayn oon garanayn. Ina aladiina kuwa yaquduuna laabaya aswaatahum codadkooda cinda rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa agti, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye imtaxana uu muujiyo imtixaamay allaahu alle quluubahum quluubtooda litaqwaa alla ka cabsi. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday mu sugnaatay makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaal cadiimun ee weyn. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga dhawaaqaya nebi Muxamedow min waraa'i alxujuraati qolalka gadaashooda, akharuhum badankoodu laa yacqiluuna waxba garan maayaan. Walow annahum ayagu sabaruu hadday adkaysan lahaayeen, xataa takhruja ilaa aad kaga soo baxdid, ilayhim ayaga xaggooda, lakaana adkaysigaasi wuxuu noqon lahaa khayran mid u khayr badan lahum ayaga. Wallaahu allana ghafuurun alla dhaafid badan weeyaan oo raxiimun naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, in jaa'akum hadduu idiin yimaado faasiqun nin faasiq ah oo warxumatashiil ah, binaba-in war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu iska hubsada, an tusiibuu lianlaa tusiibuu siydaan ugu ridin oo ugu dhicin, qowman qolo bijahaalatin aqoon la'aan sababkeed, oo fatusbixuu markaad ahaataan calaa maa shay korkii facaltum aad samayseen naadimiina kuwa ka qoomamaysan. Waclamuu waxaad ogaataan anna fiikum dhexdiinna waxaa ahaaday rasuulallaahi ilaahi rasuulkii. Low yutiicukum hadduu idinka yeeli lahaa fii kathiirin wax badan dhexdii oo min al amri talada ka mida, lacanidtum waad dhib mudan lahaydeen. Walaakina allaaha alla ayaa xababa idin jeclaysiiyey ilaykum idinka xaggiinna al-iimaana iimaanka, oo wasayana qurxiyey hu iimaankii fii quluubikum quluubtiinna dhexdooda, oo wakaraha idin nibcaysiiyey ilaykum idinka xaggiinna alkufra gaalnimada iyo walfusuuqa faasiqnimada iyo walcisyaana macaasida. Ulaa'ika kuwa noocaas ee tilmaamaha lehum ayaga alraashiduuna kuwa hanuunsan ah. Fadlan tafadala allaahu ilaahay ixsaan ayuu u galay, fadlan ixsaan oo min allaahi alle xaggii ka ahaaday iyo wa nicmatan barwaaqayn. Wallaahu allana caliimun alla aada u yaqaano weeye midka fadligii iyo ixsaankii mutaystay, xakiimun alla maamul wanaagsan weeyaan oo ixsaankiisa meelaan munaasab ku ahayn aan dhigin. Wa in daa'ifataani laba kooxood oo minalmu'miniina mu'miniinta ka mida iqtataluu hadday islaayaan ee dagaalamaan, fa aslixuu hagaajiya baynahumaa dhexdooda.
Fa in baqat, hadday xadgudubto, ixdaahumaa midood, calal ukhraa, tan kale dusheed, faqaatiluu, la dagaalama intiina kale, allatii, kooxda, tabqii, xadgudbaysa, xataa tafii'a, ilaa ay kaga soo noqoto, ilaa amrillaahi, Ilaahay amarkiisa xaggi. Fa in faa'at, hadday soo noqoto, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, si cadaalad ah, wa aqsituu, cadaalad sameeya. Ina Allaaha, alle, yuxibbu, wuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya. Innama almu'minuuna, mu'miniinta ayaga unbaa, ikhwatun, walaala ah. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdood. Wattaquu, ka cabsada, Allaaha, alle, lacallakum, si turxamuuna, laydinku naxariisto. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, laa yaskhar, yaysan ku jeesjeesin, qowmun rag, min qowmin, rag kale xaggood, raggaa kaloo casaa laga yaabo, an yakuunuu, inay yihiin, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, kuwaan jeesjeesaya xaggooda. Walaa nisaa'un, haweenina yaysan ku jeesjeesin, min nisaa'in, haween, haweenkaasoo casaa an yakunna, inay yihiin laga yaabo, khayran, kuwa ka khayr badan, minhunna, kuwaan jeesjeesaya. Walaa talmisuu, ha ceebaynina, anfusakum, naftiinna. Walaa tanaabasuu, ha isku tuurina, bil alqaabi, naynaasyo xunxun. Bi'sa, waxaa xumaaday, al ismu, magac waxaa u xumaaday, alfusuuqu, faasiqnimo waxaa u xumaaday, bacda aliimaan. Bi'sa alismu, ismi ayaa baas lahaaday, bi'sa, waxaa baas lahaaday, ismu, al-ismu, magac, almakhsuusu bidami, midka cambaaraynta lagu khaas yeelayaa. Alfusuuqu waa daacadka bixid, bacda aliimaani, iimaanka gadaashi. Waman, qofka, lam yatub, aan toobad keenin, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, ayagaa, addaalimuuna, kuwa gardarsaday ah. Suuraddan Suuratulxujuraat baa la yidhaahdaayo, waxay ku magacaaban tahay ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat. Waraa'i alxujuraat ereyga halkaasu kaga jira. Shan jeer baa dhexdeeda waxaa ku soo noqnoqonaya yaa ayuha aladiina. Shan yaa ayuha aladiina ku jira. Shantaa yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aladiina kasta gadaasheeda xugum gooniyoo madax bannaan oo aan kuwa kale ku jirin baa ku jira. Macnaha shanta yaa ayuha aladiina gadaashoodaba xugum sharci ah oo ama la leeyahay iska daaya ama sameeya ayaa gadaashooda dhacaya, waana axkaam kala madax bannaan. Wuxuu Ilaah ku bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Ahlul iimaanka loo dhawaaqay, dadka iimaanka lahoo Ilaahay iyo rasuulkii iyo wax kastooy tahay in la rumeeyo oo xaq ah rumaysanow. Ereygaa markaad maqashay, culimmadu waxay leeyihiin dhagahaaga furo, ama wax ku anfacayaa laguu sheegayaa ama wax ku dhibayaa lagaaga digaya. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadal ha kala hormarina, oo laga wado waxa tillaabooyinka aad qaadaysid waxaad uga mayldaydaa diinta Alloo. Hadal aan diintu qabinna ha ku hadlin, fal aan diintu qabinayaysan kaa soo fulin, tillaabo aan diintu oggolayna ha u soconin. Markaad rabtid inaad wax fartoontid, diintu maxay ka qabtaa dheh. Markaad rabtid inaad wax ka tagtid, diintu maxay ka qabtaa dheh. Marka qof Ilaahay iyo rasuulkii ka dambeeya ee aan dhinacna ordaynin horna ordaynin noqo. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa. Inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa hor orodaan iska ilaaliya. Ra'yigaaga iyo adiga caqligaaga iyo fikirkaaga iyo dawqaaga iyo dhadhankaaga iyo diinta Ilaahay markay isu yimaadaan, ra'yigaagu inuu kula xoog bato, diintii Allana aad gees iska marisid. Aayaddu waxay ka hadlaysaa taa wey. Haddaad marka diinta Ilaahay ka tagtid oo ra'yigaagu kula qumanaado, Ilaahay iyo rasuulkiisii hadalkoodii waad ka hormartay, waadna khilaaftay. Siyaasad hadday noqoto oo la yidhahdo war kitaabka Ilaahay aynu isku maamullo, waad tidhahda naga dhaafa kitaabka, dastuur baa inoo yaalla, faqaraad buu ka kooban yahaa, oo dastuurkii kitaabka uu kaala qiimo bato, dee Ilaahay iyo rasuulkiisii baad khilaaftay. Falka aad samaynaysid Haddii sidoo kale miisaanka marka la saaro uu khilaafo hadalkii Alle iyo kii rasuulka, waxaad samaysay qof Ilaahay rasuulkiisa horodayay. Arrinkaas marka waa digniin la ina siinayo inaynu noqonno dad waxyiga Ilaahay daba socda ee aan hareerna ordin horna ordin baa laynaga raba. Ilaahay ka cabsada. In Allaaha samiicun, Alla waa Alla maqal badan oo erayaasha inaga soo baxaya inay Ilaahay rasuulkiisa ka dambeeyaan iyo inaysan ka dambayne wax allaala wixii inala qumanaada inuu isaga hadallo Ilaahay aad buu u maqlayaa. Caliimun waa Allo ogaal badan oo khalqigiisa iyo niyooyinkooda iyo waxay ku hadlaan iyo ujeeddooyinkooda Ilaahay si wanaagsan buu u ogyahay unala socda. Ilaahay marka qofuu khayr ku ogyahay noqo, qofuu shar ku ogyahayna ha noqon. Masalada koobaad taasay noqotayoo inaynu noqonno dad waxyiga daba socda ee aan meel kala aadin ayaa la ina farayaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tarfacuu ha ka sarmarina aswaatakum codadkiinna fowqa sawti nnebiyi nebiga codkiisa dushi, walaa tajharuu ha u dhawaaqina lahu nebiga bilqowli oraah oo ha kula jahrin oo kor ha ugu qaadina, ka jahri bacdikum qaarkiin siduu ugu dhawaaqo libacdin qaarka kale, an taxbata lianlaa taxbata saysan u burin acmaalukum acmaashiina wa antum idinkoo laa tashcuruuna aan dareemayn. Aayaddan sabab ay ku soo degtay baa jirayoo markay aayaddani soo degtay baa nebigu wuxuu waayay nin gabyaay ahaayoo saxaabada ka tirsanaayoo Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas la odhan jiray buu waaye. Aadna nin gabyaayo uu ahaa. Markaasaa nebigu yidhi ninkii xaggee jiraa Thaabit ahaa? Nin baa yidhi nebi Allow daris buu ila ahaayoo maalmahan maanan arag, laakiin warkiisaan keeni. Ninkii waxaa loo tegay isagoo guriga hoos ka xirtay, war maxaa dhaco, iska ooyay. Wuxuu yidhi aayaddan soo degtay waxay tilmaamaysaa marka nebiga lala joogo codkeenna iyo ka nebiga inuusan keennu sarrayn ee ka nebigu uu korreeyo sala allahu calayhi wasalam. Qofkii sidaa khilaafee codkiisu ka nebiga ka sarmarana camalkiisu inuu burayo. Aniguna nin qaylo badan oo gabyo oo codkiisu dheer yahay baan ahaa. Waxaan isu fahmay buu yidhi aayaddu aniga inay iga hadlayso camalkaygiina uu buray oo aanan muslin ahayn, qaracan baan marka ahay. Ninkii waa soo tegey, nebiguu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebi Allow ninkii sidaasuu leeyahay waana qaracanoo waa ooyahaya, igu yeerbi. War maxaa kugu dhacay? Markaasuu intii u sheega. Waxaan isleeyahay camalkaagii baa buray oo diintii waad ka baxday. Markaasaa nebigu yidhi camalkaagu ma burin, qof Ilaahay adeecaa tahay, weliba ku bishaarayso ahlu janna tahayba. Shahaadadaasaa nebigu siiyey sala allahu calayhi wasalam, isagoo nool oo carrada dusheeda mutaaxaya iska maraya mushaaxaya baa Nebi Maxamed wuxuu siiyey shahaado ah inuu yahay ahlu janno, jannada Ilaahay gelay. Halkaa marka waa qodob. Qodobka labaad, markaynu dhawaaqayna innaga hebelow heblaayaa waa isu qaylinaa, sidaa inagu aan isugu dhawaaqna nebiga Ilaahay inaynaan ugu dhawaaqin yaa rasuulallaahi yaa nebiyallaahi inaynu dhahno. Laakiin haddaan dhahno yaa Maxamed, intaasoo Maxamedle ay jiraan, maya. Nebiga waa in si xushmad leh marka loo dhawaaqayo yaa rasuulallaahi la yidhaahdo, codka aan kor loogu qaadin, risaalada iyo nebinimada wax ka turjumayana loogu dhawaaqo. Aayaddu waxayna tusta codkaaga oo aad Nebi Maxamedoo kula joogo codkiisa ka sarmarisay hadday keenaysa camalkaaguba inuu buro, ra'yigaaga iyo caqligaaga sunnadii nebiga haddaad ka hormarisidna waa sidoo kale. Haddii sunnadii nebiga laguu keeno oo la yidhahdo Nebi Maxamed baa sidaan yidhi ama nebigaa sidaan faray ama sidaanuu diido, sunnadii nebiga lagu soo hordhigo, waad tidhaahdi ma yeelaya anugu ya sidii ila quman baan samaynayaa, dee sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam qof ra'yigiisa ka hormariyey baa ta. Nebigu hadda dhinto aan ina dhex joogin sala allahu calayhi wasalama, qofka magaciisa ku dhawaaqa xaggana jees-jees iyo waxyaalaha iyo ixtiraam darro ay ka tahay, dee camalkiisu waa buraya. Sidaa awgeed baa waxaa inoo muuqata halkaas aad dareemaysaa mararka qaarkood inay suurtagal tahay qofkii asagoo muslim isu haysta inuu yahay qof diintaba ka baxayba. Waana arrin mudan inuu qofku mar walba ka walwalo.
An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Inaad tukatid oan laga aqbalin, oo aad soontid oan laga aqbalin, oo aad qur-aan akhrisatid oo aan laga aqbalin, oo aad xajidid oo aan laga aqbalin, oo khayraad kale aad la timaadid oo kulli camalkaagu uu hoobto oo Ilaahay baadil ka dhigo, waa wax dhici kara hadday wax kale kaa khaldan yihiin oo acmaashaa wax keenaya ay jiraan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaadan dareensanayn oo iska salaq dhabanaysidoo caadi isu haysatay. Taasina marka waa qodob oo ixtiraamka nebigeenna iyo sunnadiisa in la ixtiraamo oo laga dambeeyo oo la tixgeliyo oo la ogaado inay waxyi tahay. Xadiista nebiga markaynu maqallo waa inaynu tixgelino. Ilaa wuxuu tilmaamay ina aladiina kuwa yaquduuna laabayo hoos u dhigaya aswaatahum codadkooda cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkii agti, sida Abuubakar iyo Cumar iyo markay nebiga la joogaan dad xishooda oo hadalka hoos u dhiga waay bay ahaan jireen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye imtaxana uu imtixaamay Allaahu alle quluubahum quluubtooda litaqwaa, liduhuuri taqwa, alla kacabsigu dadu ka muuqdo hadalkooda oo uu dhadhan gooniya leeyahay oo qarsoonoo hadalkooda qarsanaya ayay ahayd markay nebiga la joogaan sala allahu calayhi wasalam. Ilaa wuxuu leeyahay allahum waxaa u sugnaatay makfiratun, dembidhaaf. Dembidhaafku waxaa weeye wixii cuqubo Ilaahay ay ku mutaysan lahaayeen Ilaahay waa ka daaye. Wa ajrun cadiimun, abaal weynna way leeyihiinoo ajru cadiima waxaa laga wadaa wax wanaagsan oo ay jecel yihiin baa la siinayaa weyn. Marka waa laba qodoboo, midna wixii makruuh ahaayoo naftu nibcayd baa laga ilaalinaya, lahum makfiratun. Midna waxa weeye wax maxbuub oo ay jecel yihiin baa la siinayaayoo ajrun kabiir cadiimun ah, ajrun cadiimun, ajar weyn. Sidaa awgeed aayaddan uu tii horeeto waxay ka warramaysay cagsigeed bay ka warramaysaayoo dadka nebiga ku qayliya oo ixtiraam darrada kula dhaqma camalkoodu hadduu burayo, kuwa markay nebiga ag joogaan ka xishooda oo qadariyo oo qaymeeya, lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Waana dad iimaankooda Ilaahay uu tijaabiyey oo ahluliimaan oo taqwa ka muuqato. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati, guryahaaga iyo qolalkaaga gadaashooda kaaga dhawaaqaya, akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, wax garan maayaan. Suubanahoo inta masaajidka ka baxay gurigiisa jooga ayaa qolyo u yimaadeen reebaadiye ah. Nebigaan rabnaa bay yidhaahdeenoo waxaa la yidhi gurigiisuu gala. Inay sugaan bay anshaxaya aadaabtu ahayd inta nebigu uu soo baxaayo. Guryihii nebiga dhinacyadiisa inta tageen bay ka qayliyeen. Marka soo bax Maxamedow, waa ku rabnaa dambaan ka way buuqeen, way qaylqayliyeen. Markii dambea mid ayaga ka midu wuxuu yidhi soo bax, soo bax, qofkii aan caayo wuu fool xumaan, kaan ammaanana wuu qurux badnaan. Macnuhu wuxuu ka wadaa waan gabyaayo haddaan ku caayo. Soomalidu waxay yidhahen hebel hadduu ku caayo dhali maysi, waa qof cay badan. Qofkii aan ammaanoo buunbuuniyana qof fiicanoo ummadda sharaf ka dhexluhu noqonaya. Ninbaa sidaa u hadlay. Hadalkaa nebigu markuu maqlay inta soo baxay buu yidhi qofka axadka tilmaanta lahu waa Allah. Axadka hadduu ku eedeeyo oo ceebayn iyo cambaarayn kuu soo jeediyo aad lu go'aysid waa Allah. Axadka hadduu ku ammaano aad qiimo aakhriya adduunba yeelanaysidna waa Allah. Laakiin aduu miskiin baa tahay, maxaa samayn kartaabi? Aayaddu markaasay soo degtayoo inay Nebi Moxamed gurigiisa sidaa inta u yimaadaan qaabkaa ula dhaqmaan oo qaylqayliyaan oo asagoo qayluushanayo oo yaro jiifsanahaya ay sugi waayaan, caqli la'aan iyo fahandaraa keenaysaba ee nebigu Ilaahay qur-aanka ugu sheegay. Maxaa u habboonaan lahayd? Walow annahum ayagu sabaruu hadday adkaysan lahaayeen xataa takhruja ilaa aad kaga soo baxdid ilayhim ayaga xaggooda oo iska kaa sugi lahaayeen, lakaana adkaysigaasi wuxuu noqon lahaa khayran mid u khayr badan lahum ayaga. Sidaasaa u ficnaan lahayd adduunya aakharaba. Wallaahu alla khafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan oo haddii ayagiioo khalad kaa galay haddana hadday Ilaahay u noqdaan Ilaahay wuu ka dhaafaya. Wixii ku habbooni badnaa in nebiga lagula dhaqmuu Ilaahay tilmaamaya. Khaladkii ay galeenna aayaddii horaa lagu soo tilmaamay. In la sabraa marka waa shay wanaagsan weeye. Yaa ayuha aladiina, waa aayaddii saddexaad oo yaa ayuha aladiina ah, kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, in jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiqun mid daacada ka baxay binaba'in war, fatabayanuu iska hubsada warkaa, an tusiibuu lianlaa tusiibuu sidaan ugu dhicin Qowman qolo bijahaalatin aqoon la'aan, oo fa tusbixuu markaad ahaataan calaa maa shay korkii facaltum aad samayseen naadimiina kuwa ka qoomamaysa. Sabab ay ku soo degtaa jirtay aayaddan. Qolyo reer Banilmusdaliq la yidhaahdo baa nebiga inta u yimid islaamay oo rumeeyey, meeshii deegaankooda ahaydna waa ku noqdeen. Nin saxaabiyo wuxuu ku yidhi nebigu, orodoo qolyaha inta u tagtid, waagii waa ila ballameenoo xoolaha sakadooda naga soo qaad bay yidhaahdeene, orodoo sakadii ka soo qaad. Show ninkan la dirahayo oo nimanka sakada ka soo aruuri la leeyahay, intaan islaamnimadu imaan waagii horeetoo jaahiliga baa qoyskan loo dirayey asaga waxaa ka dhexaysay dekana dhiig, dadaan isku fiicnayn oo dhiig dhex yaallo oo dekano kala qabay ahaayeen. Ninkii hadduu baxay saxaabiga ahaa, qolyihii bidhaantiisa markay arkeen ninkii saxaabiga ahay oo soo socday bay ku soo yaaceen, ayagoo ku faraxsan ninkaa Nebi Maxamed xaggiisa ka yimid oo sakadii loo soo diray oo ku faraxsanoo inay soo dhoweeyaan rabo. Asagiina ayagoo soo yaacaya markuu arku wuxuu is yidhi aanadii horey kuu dili rabaa, caguhu wax ka daya, wuu carara. Marka suu u sii ordayey buu nebiga u tegey, war sakadii meeda? Nimanaan caadi ahayn baad ii dirtayba, sakadaada ma aqaanay, maxaa jira? Nimanku waa gaaloobeen bi, diinta ka baxeen bi, anna yaa Allah baan ku soo baxsaday bi, waa dili gaareen. Markaasaa nebigu inta xanaaqay buu yidhi, ciidan ha la ii duma buu yidhi, ciidan nimankaas hala weeraro. Ayadoo nebigu u ciidan aruursanayo oo uu hadalkii run mooday baa waxaa yimid nimankii oo socda. Waxay yidhahdeen, rasuulkii Ilaahayow, ballan baa meel inoo yaallay, sakadii baannu qoondaynay oo aruurinna, inaad naga soo qaadaan baannu filanayno oo shiinsanayni. Saxaabi saxaabada ka mida markaannu aragnay waa ku faraxnay, saan uga soo guddoonno hawshaas uu nooga guddoomo, asaguna wuu naga soo laabtay yidhaahdeen. Waxaan u aragnay marka halkaa markuu marayo oo aan is aragnay annaga iyo asagu, farriin intaad ka soo dabadirtay inuu farriintaadi helayoo in aayado qur-aanu inta soo degeen care Ilaahay nagu dhacday oo niman wax ka hallaysan yihiin inay yihiin inaan nahay baan ka baqaynaa. Marka saasaan u soo baxnay, sakadiina waa naga diyaar. Ninkuu warkuu ka sheegay iyo warkay sheegayaan waa kaafya kala dheeri. Way gaaloobeen, anna halis bay geliyeen, iyo nebi Allow niman cabsanayo oo aakhiradooda u baqayo, care Ilaahay ka baqayo, mid rasuul ka baqayo, sakadii diyaar ka tahayo, saxaabada rasuulka ixtiraamayo, nebiga ixtiraamayo. Khaalid ibnu Waliid buu inta hoos ka diray buu wuxuu yidhi, nimanku meeshay deggan yihiin tag, niman astaamo muslin ay ka muuqdaan hadday yihiin sakada ka soo guddoon, waxa ay sheeganayaan hadday been tahayna weerar ku qaad. Guryahoodii markuu kusii dhow yahayba adinkii uu maqla, masaajidoo laga addimayaba, sakadii buu ka soo qaaday. Ayaddana marka soo degtoo tilmaamaysa qof faasiqi hadduu yimaado fatabayanuu. Ilaahay cadaaladdiisa qur-aanku ina baraya waxaa ka mid ah, hadduu faasiq war idinla yimaado ha rumaysanina, beeniya laynama odhan. Warkaa u fiirsada, beeniya laynama odhan, rumeeyana laynama odhan, laakiin maxaa la yidhi? Hubsada. Soo farqi uma dhexeeya saddexdaa: inaad rumaysatid iyo inaad beenisid iyo inaad ka baaraandegtid oo hubsatid oo dabagashid oo hadduu sax yahayna qaadatay, hadduu been yahayna ka tagtid. Cadaaladda qur-aanku ina barayo ayay ka mid tahay. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu ognahay shakhsi meelaha qaarkood aan ku fiicnayn oo faasiqa. Maalan waxaad arkaysaa qof balwad leh oo cibaadada saagsaag kuwa aan ku fiicnayn oo dhankaa dee faasiq ka ah, laakiin waa hadlaya hadduu yidhaahdo aan been sheegin. Soo ma dhici karto? Way dhici kartaa. Shareecadeennu marka waxay ina baraysaa shay walba meesha uu munaasabka yahay dhigaysa, akhlaaqdeennay hagaajinaysa. Haddii la odhan lahaa qof kastooo xumaato lagu ogaado markhaatigiisa ha la celiyo, wax badan baa dayacmi lah. Sida awgeed baa waxaa dhici karta qofku dhan kaleeto asagoon laga tixgelin oo laleeyahay warkaa naga dhaafa khamradu cabbaaye, warkaa naga dhaafa qaadku cuna, haddana waxa uu ka markhaati kaco war ninkaasu beenta ma yaqaan, gabadhaasu been ma taqaan, sideeda kale wax ugu hadlaysan yihiin, khalaas. Marka qofku dhanka uu ku fiican yahay markhaatigiisana waa la qaadan, warkiisa waxbaa lagu salayn, wixii uu ku xun yahayna waa looga tegayaa. Haddii qof beenaale ahaa warkaa soo gaarana waad iska hubsan. Soomaalida meeshay odhan jireen weeye beenlow runkama caagana. Waa sax, qofka haddii been lagu yaqaanay way dhacdaa mararka qaarkood inuu run sheego. Marka fatabayanuu, qiraa'o kale waxay fatathabbatuu, sugta, iska suga. Marka warka qofku uu kuu keenay been bacaan ha ku noqdee, warkaas miisaan saar, dabagal ku samee. Run hadduu noqdona waa khayr, been hadduu noqdona dee waa ka beri noqonaysa. Haddii warkiisii isla markiiba lala boodo maxaa ka imaanaya?
Marar badan hadda waxaad arkaysaa dadka baraha bulshada isticmaalo risaqu ka galay, ciwaan bay qoranayaan. Ciwaankaa ay qoranayaan waxaa laga yaabaa qof muslim ah oo beri ah inay sawirkiisa soo dul saaraan. Markaasaa laga yaabaa ciwaankaasu inuu noqdo ciwaan qofkaa cay ku ah ama ammaan ku ah. Ciwaankaad furaysaa, ciwaanka meesha ku qoran iyo qofkan hadalkiisu ismaba lehba, waa been. Waxaa dhici karta intaasoo qof ciwaankaa inay akhriyeen, runna u qaateen. Beenlowga warkiisii haddaadan hubsan oo aad wax ku salaysid, waxaa dhici karta an tusiibuu qowman bijahaalatin, dad aan waxba galabsan, idinkuna idaan xog ka haynin, inaad asiibtaan ama weerar ku qaadaan ama xamataan oo aflagaadaysaan ama xuquuq idinka dhexaysa dayac uu ka yimaado, sababtoo ah war beenlow soo sheegay ama faasiq soo sheegay oo idaan hubsan baad wax ku salayseen. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaa imaanaysa markaa waxaad samayseen inaad ka qoomamaysaan: Ilahu, maxaa afaarahaasna gashay? Maxaa kugu habboonaa marka? Marka hore aad maqashayba iska hubso. Hubsiino hal dhan baan siistay baa nin laga sheegay. Marka in wax la hubsado oo kaatiyaha qofku uu ku dadaalo aad bay u fiicanta. Nabigeennuna saxaabi la yidhahdo Alashaj ibnu Cabdilqays, Ashaj ibnu Cabdilqays saxaabi la yidhaahdo, ayuu wuxuu ku ammaanay: inna fiika khaslatayni, waxaa kugu dhex sugan laba arrimood oo Ilaahay uu jecel yahay, laba waxyaaloodoo Ilaahay uu jecel yahay baa kugu dhex sugan. Markaasuu: Nebi Allow, ma laba anugu aan kasbaday baa mise Ilaahay baa igu dabeeciyey? Markaasuu: Ilaahay baa kugu dabeeciyey, sidaada waa wax kugu abuuran oo kugu tallaalan oo rabbaani ah. Markaasuu yidhi: Ilaahay waxaan ugu mahadcelinayaa laba waxyaaloodoo uu jecel yahay asagu inuu iga abuuro, dabeecad iga dhiga. Maxay ahayn? Alxilmu waalanaa, waa dulqaad iyo kaadsiiyo. Weligaa ha degdegi. Waxaa dhici karta qof in wax lagaaga soo sheegay, hebel, heblaaya, ree hebel, koox hebel, warkiina uu qubku yidhi oo aad qaadatay. Markaasaa laga yaabaa inaad falanqayn ku samaysay iyo falcelin: hebel waa saas, hadda ka hor baa saa laygu yidhi, hebel waa saas, waxaa igu maqaalo ah, hebel waa saas, waxaa i soo gaaray, heblaaya waa saas. Warkiibaad fidisa, waad sii wadwadday. Waxaa laga yaabaa waqti dheer ka bacdi oo qofkii aad nibcaatay ama war fiican inta lagaaga soo sheegay aad jeclaatay oo warkii laftirkaagu aad qayb ka sii baahisay, inay kuu soo baxday warkaasu inuusan salya raad lahayn. Haddii aad qofkaa xumaata niyadda ugu qabatay ama hadal xun aad ka sheegtay, soo nadaamo ma ah. Haddii la yidhaahdo qofkaasu waa gaaloo diintiibu ka baxa, oo weerar lagu qaado, oo dad muslimiina loo tago, oo la laayo, oo nagta laga dhigo, oo hadhow ay soo baxda muslimiin inay ahaayeen, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, wixii aad samayseen inaad noqotaan kuwo ka qoomamooda. Weligaa marka muqoomabaad ku jirin. Aayaddaas siday tahay intaynu u qaadanno, haddii dad wax lagaaga soo sheego, kow waxaad tidhahdaa: soo aayaddii Xujuraad ku jirtay ma ahayn? Fatabayanu, haa, waan hubsanaya, khalaas, halku dhag ha ku ahto, waan hubsanayaa. Haddaadan hubsanayna faraha ka qaado, ha sii wadwadi, hana rumayn, hana beenayn. Hadday dani kaaga xidhan tahayna iska hubso. Markaad hubsataa marka waxaa kuu soo baxaya war itmi'naan iyo xasilooni lahoo, ama in wax lagu saleeyo wixii la qaato ama la iska daayo. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna fiikum, dhexdiinna waxaa ku sugnaaday, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkii. Hadalkan waa hadal cajab badan. Saxaabadii baa waxaa leeyahay: waxaad ogaataan Nebi Maxamed baa idin dhex jooga. Oo ma qof aan ogayn baa jira inuu nebigu dhex jooga? Saxaabadu way ogaayeen. Anna fiikum rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisi baa idinku dhex sugan. Maxay ka dhigan taha marka? Rasuulka Ilaahay dhex joogga ummadda uu dhex joogay baraka iyo khayr bay ahayd. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamay Nebi Muxamed ummadda intuu dhex joogo uu dhex taagan yahay, Ilaahay inuusan ummadda halaagaynin. Inta uu nebigu dhex joogo Ilaahay halaagga waa ka ilaalinaya. Mar hadduu marka nebigu dhex joogo, kan xanuunsan buu soo booqanayay, miskiinka baahan buu caawinayey, kan culaysku saaran yahi uu la qaybsanayey, kan jaahilka ah uu waxbarayey, kan dhuusan buu soo hanuuninayey, dariiqa saxda ah uu iftiiminayey, mugdiga iyo dulmiguu ka saarayey, ayaga dhexdooda uu heshiisiinayey. Barako iyo khayr dhex joogta ayuu ah. Hadduu dhex joogayna waa saa. Hadduu dhintoo dunida ka tegay, qiyaamada markuu yimaadana faa'iidada ummadda ay ku qabayaan cid cid u qaban kartaa ma ay jirto. Sidaa awgeed kii soo islaamaya Islaamnimadii Nebi Maxamed baa sii maraysaa sala Allahu caleyhi wasalam. Islaamnimo aadan nebiga rumayntiisa u marin kuu ansix mayso. Kii inta dhinta la yidhahdaa jannaa la geynaya, jannada Nebi Maxamed baad u maraysaa sala Allahu caleyhi wasalam. Janno aadan Nebi Maxamed u marin il saari maysi, ha ku fakerin xataa. Maxaa laga wadaa? Qofka jannada gelaya waa qof Nebi Maxamed jecel oo rumaysan oo raacay. Haddaadan nebiga jeclayn, haddaadan rumaysnayn, haddaadan raacin, dee waddadiisii jannada lagu geli lahaa waad gaftay. Xataa ahlu janna haddaad tahay, sida axaadiista nebigeenna ku sugan, oo dadka la xisaabiyo oo xasanaadkaagu u bato, markaad jannada gelaysid, jannada furaheeda Nebi Maxamed baa haya sala Allahu alay wasalam, Ilaahay u dhiibay. Markaasuu ummaddiisii jannada mutaysatay inta hor kaco buu albaabka jannada garaacaya. Malag baa odhanaya, waa kuma? Wuxuu leeyahay, waa Maxamed. Wuxuu leeyahay, hoo furaha jannada. Intuu ka furo buu wuxuu leeyahay, bika umirtu, adigaa waxaa la i faray inaanan jannada ka furin qof Nebi Maxamed oo adiga kaa horreeya sala Allah alay wasalam. Isagaa marka ugu horreeya qof jannada gala, ummaddiisuna tabac bay u noqonaysaa. Jannadaadii marka waxayba ku xidhan tahayba jacaylka nebiga sal alla alay wasalam iyo raaciddiisa. Qofkii Nebi Maxamed khilaafa oo nibcaada oo diintiisa naca oo ka fogaadana, cadaabka Ilaahay buu gelayaayoo jannadii buu ku seegayaa. Marka joogitaankiisuna waa barako, imaatinkiisa hadhowna muuminka barako u yahay. Rasuulka Ilahi baa idin dhex joogay, ogaada. Low yutiicukum, hadduu idinka yeeli lahaa, fii kaiirin, in badan oo min al amri, talada ka mid ah, lacanidtum, lacnad maa halkan, lacanidtum, waad dhib mudan lahaydeen, waa dhibtoon lahaydeen. Oo maxaa laga wadaa? Bani aadam buu nabigu ku dhex noolaa, maan rag waa mudcayo afkood, aragtidoodu waa kala duwan tahay, qofba sibaa wax ula muuqdaan. Waxa nebiga hagayay wuxuu ahaa waxyi. Haddii nebigu uusan waxyigaa raaci lahayna, kii la taliyaba taliyadiisa taladiisa uu iska qaadan lahaa, culays baad la kulmi lahaydeen baa leh. Laakiin muxuu samayn? Dadka qaarkoodna taladooda waa qaadan jiray, qofkay taladiisu la ficnaan weydana waa wixii dee tala ka furan tahay, muusan qaadan jirin. Waxaase asalka ahay nebiga waxaa hagahayay kitaab Allah hagayay, waxyi. Waxyigaasuu ku socday, waxyigana dhibaatooyinka looga badbaadaa in la raaco. Walaakina Allaaha, alla ayaa xababa jeclaysiiyey, ilaykum, idinka xaggiinna, aliimaana, iimaanka, oo wasayana, qurxiyey, hu iimaankii, fii quluubikum, quluubtiinna dhexdeeda, oo wakaraha, idin dhibcaysiiyey, ilaykum, xaggiinna, alkufra, gaalnimada, iyo walfusuuqa, faasiqnimada, iyo walcisyaana, caasinimada. Ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga alraashiduuna, kuwa hanuunsan ah. Quluubta Ilaahay baa gedgediya. Wuxuu halkaan la tilmaamayaa Ilaahay dadka mu'miniinta, dadkeennaan dad islaamaynu nahay, islaamnimadaada weliba waa jeceshaha, iimaankaagana waa jeceshaha. Ma dhaqaale aad ku iibsatood ku jeclaatay baa jira, mise Ilaahay baa ku jeclaysiiye oo qalbigaaga ku beeray? Ilaahay baa ku beeray. Miyuuna kaa mudnayn inaad ku shukrido, tidhahda, Ilaahayga islaamnimada i jeclaysiiyeyow, alxamdu lilaah, waa nicmo inaad islaamnimada haysato. Weliba waxaa nicmo ah inaynu ku dhalanno oo ku soo barbaarnay, waa nicmo Ilaah oo laga yaabo noloshaada inaadan gaalnimo arag. Waa dhici kartaa mid shala soo islaamay inuu Ilaahay kaga dhowaansho badan yahay. Marka islaamnimo inaad haysatahay waa nicmo. Dadkan aynu dhex joogno marar badan baa waxaan is idhahdaa cuqubaa nooga dhacaysa. Guryahay inooga wada shaqeeyaan, masaajidday ka shaqeeyaan, maraakistay ka shaqeeyaan, meel iskuulladay ka shaqeeyaan. Ilaahay amarkii inaynu ku xamaalanno mooyaane, boorgaraam waxbarasho inaynu u samayno, Ilaahay ku xoroo diintooda u ilaalino, aad inooguma badno. Masaajidkeennana waxaa laga yaabaa intaasna gelinka hore inay shaqayso, intaasna gelinka dambe ay shaqayso. Mushaahar baa la siiyaa. 30 sano masaajidka hadduu ka shaqaynayo, hal xarafna uusan kororsan, shaqada maalinka uu ka tagay waxa laga yaabaa diinta inuu ka sii baxo. Shalay wiil baa ii warramayay, Soomaaliga bartay oo mukaamba ah. Wiilkaas muddaan isnaqaanay, aabbihi gaal buu ahaa, ehelkiisuna waa gaalo, hooyadina gaalad bay ahayd. Aabbihii asagoo yar buu dhintay oo gaal ah, hooyadii baa Ilaahay amarkii islaantay. Mukaambaduna waxay deris leeyihiin Soomaalida, xuduud la leeyihiin. Intay tagtay marka waxay ilmihii la aadday markay islaantay Northeastern, way islaantay, ilmaheeda halkaasi la aadday. Ilmihii marka Soomaalidii bay kusoo dhex barbaareen, Soomaaligii bay u wada barteen kulli, Qur-aankii bay u wada barteen, diintii bay ku fiicnaadeen, iskuulaad ilmo wada active oo fiicanna way dhashay. Nin Soomaaliyaha guursaday marka, ayadii ilmaheediina Soomaaliga waa yaqaanaa. Ninkiiba marka wuxuu noqday ninaan dhaqan fiicnayn oo balwad leh oo aan cibaadadii ku fiicnayn oo aan la dhaqankeediina ku fiicnayn.
Qoftaanna waa qof diintii islaamka ku cusub. Marka ninkiibaa dhuunta u galay oo naftii u keenay, ninkii sababkiis bay diintii uga baxday oo noodistan uga tagta oo meeshii asal ka soo jeeday aaday. Laba ilmoodna ilmihii kuweedii waaweynaa waa koreen. Markaasaa waxaa meeshaan joogay Islii oo ka shaqaysta kuwa ay dhasho muslimiin ah oo dee kuwii meeshaa kusoo koray waaweynaaday ah. Intay ka daba tageen bay waxay ka codsadeen, hooye adigu diin ahaan haddaad nooga tagtay kuwa annagaa korinayna. Ilmihii bay kala soo hareen yaryarkaa. Marka waxaan idhi, war hooyadaa muslim bay ahayd, maxaa diinta ka saaray? Soomaalidaa ka saartay, Soomaalida ayaa ka saartay. Qofka kuu shaqaynaya ee muslimadda ah ee aqoonteedu yar tahay, aan cibaadada u bislayn oo diintu ku cusub tahay, qofka noocaasa haddaadan diinta jeclaysiin eed lakid ku noqotid, waxay u fahmaysaa dabcigaagaan qallafsan inay diintu qabto. Hadday inta kaa tagto mid kaleo kaasii dabci xun usii tagta ka war oo kiina lakad kale ku noqdo, waxay is leedahay diintaanu diid dadkeedu xun yihiin waay, iyaduna diin xun waay odhanaya. Ajarkaas meeshaas wixii ka yimaado cuqubaa qayb baad ku yeelanaysa. Dadka marka diinta ha la jeclaysiiyo oo iimaanka ha loo qurxiyo oo ha loo naashnaasho oo wax ha la baro, weliba diinta ha la baro, ha la kordhiyo. Nebigeennu dad waxaa jira xoolo badan uu siin jira. Dadka qaarkood nin baa u imaanaya 100 neefoo geeluu siinaya. Nabi allow, see wax ku wadaa? Wuxuu leeyahay ata'allafuhum, islaamnimadaan ku soo dhowaynaya. Waa 100 neefoo geel ah. Haddii 100 neefoo geela nebigu uu siinaya, adigana xoogaa biil aad qaadatay, inaad ayaan markaa joogtidba 500, 1000 shilin iska siisid, maalinka axadda ahoo faystada ay tahay xoogaa u laabtid, maalmaha ciidoo kale si fiican uga farxiso oo reerkaaga qof ka tirsan oo kula ciidaya ay noqoto. Ilaahay diintiisa dadka u soo jiiday, adigaba Ilahay baa kuu soo jiiday oo ku jeclaysiiyey oo kugu tarbiyeeyey. Abaal buu kugu leeyahay Allah, abaalkiisa gud. Xababa ilaykum aliimaan, Ilaahay iimaankuu idin jeclaysiiyey. Jeclaysiin keliya maaha, wazayanahu, wuu qurxiye. Islaamnimadaadaa qalbiga ku qurxoon oo aad jeceshahay oo sharaf kuu ah. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan, gaalnimada Ilaahay baa idin nibcaysiiyey, faasiqnimadana Ilaahay baa idin nibcaysiiyey, macaasidana Ilaahay baa idin nibcaysiiyey. Saddexduba waa saddex la nibcaado. Inaad gaal noqoto waa inaad necib tahay. Faasiqnimada oo qofku inuu faasiq noqdo, dee gaal o dhan waa iska faasiq, laakiin faasiqnimo xagga dhaqanka iyo mid caqiidada labaduba way jirtaa, inaad ayadana necib tahay, macaasida guud ahaan inaad necib tahay. Ulaa'ika hum alraashiduun, kuwa noocaasahee islaamnimada jecel, qalbigoodana ay iimaanku ku xardhan yahay, gaalnimada nicib oo faasiqnimada nicib oo macaasida nicib, waa dad hanuunsan. Dayib, yaa hanuuniyey? Fadlan min Allah. Fadlan waa naxariis iyo dheeraad oo minallaahi alle xaggii ka ahaatay, iyo wa nicmatan barwaaqo, waa abaal iyo barwaaqo uu Ilaahay u galay oo uu islaamnimada ku jeclaysiiye wey. Wallaahu caliimun xakiim. Ilaahay waa caliim aad u aqoon badan, wuxuu og yahaa yaa mudan in la hanuunsho, yaase mudan hanuunka in laga qadiyo. Waa xakiimoo shay walba halkii uu ku habboonaa buu dhigayaa. Qof aan muslimnimo u qalmin Ilaahay muslim kama dhigo. Qof waxa weeyaan aan faasiq ah oo faasiqnimo u qalma daa'ic lagama dhigo. Marka wax walba halkay ku habboonaayeen buu Ilaahay dhigaya. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Moxamed.